Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa saddex waxyaabood. Saddexdan isku day bal maanta inaad si xeel dheer uga fakartid. Qof walbaba adduunyada goal buu leeyahay, qofba meel buu tiigsanayaa. Mid baa gaara, midna ma gaaro. Kan gaaray sababuhu ku gaaray wuu is ogyahay iyo wixii ku kaalmeeyey inuu meeshaa gaaro, marka laga soo tago qadarta Ilaahi subxaana wa tacala qofka u qornayd. Midkan gaari waayena wuxuu fahmi kari la'yahay sababta uu la gaari waayey. Haddaba waxaan rabaa saddexdan waxyaabood maanta markaad si fiican ugu fiirsatid noloshaada in aad bal dib ugu noqoto, fiirisid. Markaad dib u milicsatid noloshaadu qaabkay u taallay siday tahay, waxaan rajo ka qabaa inay in fara badan fikradaada iyo noloshaada qaabkay maanta u taalla ay si weyn wax uga bedeli doonto. Midda koobaad waxay tahay cabirka aad maskaxda ka haysatid ee la xiriira farxadda. Waxaad ogaataa in mar kasta ood noloshaada shay kastoo tiigsanaysidba ay kaa tahay farxad ka raadi. Waxbarashada dhamme, waad ku farxi doontaa. Guurso, waad ku farxi doontaa. Qofkaa iyo meeshaa la kulan, waad ku farxi doontaa. Shaqo noocaasa hel, waad ku farxi doontaa. Waxyaabahan tirada badan ee nolosheenna aynu u malaynayno in ay farxad ina siinayaan, xaqiiqadooda dhabta aan kuu sheego. Waxaad ogaataa farxaddu sideedaba cimrigeedu aad buu u gaaban yahay. Waa xaqiiqo. Hadalkaa mar labaad baan kuugu celinaya: farxadda cimrigeedu aad buu u gaaban yahay. Maanta qof kasta uu guursaday wuu garan karayaa maalintii ugu horreysay uu guursaday iyo haddii guurkii uu maanta sii jiro sida uu yahay iyo meesha uu joogo farxad ahaan. Qofkii ganacsi bilaabay wuu garan karayaa maalintuu ganacsiga bilaabayey siduu ugu faraxsanaa iyo maanta heerka uu joogo. Si kastoo heer saraba u joogo, farxaddiisu sidii maalinkii uu bilaabayay ama maalinkii lacagtii ugu horreysay uu ka helay ma joogto. Qofka jaamacad ka soo qalinjabiyey, maalintii uu jaamacadda bilaabayey wuxuu lahaa maalintan ka qalinjabiya farxi doonaa, laakiin markii jaamacadda uu ka qalinjabiyey, bal maanta weydii siduu dareemaya. Maalintaasi farxaddaasu ku ekayd. Haddaba cabirkan maskaxda aad ku haysid ee ah waxaan rabaa shay walbaba inaan gaaro, kabacdina farxad buu igu soo kordhinaya, farxad ma soo kordhiyo. Farxaddu markaa shaygaa aad gacanta ku dhigtay uunbay taagnaanaysaa, markaa wixii ka dambeeyana hoos bay u dhacaysaa. U fiiri markay diyaaraddu kacayso. Markay diyaaradda kacayso, marka ugu horeysa dhulkay ka kacaysaa, samadaasay aadaa, sax? Markay samadaa tagto, ma sidaa uunbay u socotaa? Maya, kabacdi sidan bay noqonaysaa. Markay levelka noocaasa noqotoy qumaatiga u socoto, haddana hadhow markay degaysa maxaa dhacaya? Hoos bay u deganaysaa. Farxaddu waa saas oo kale. Farxaddu marna korkaasay aadaa, cabaar uunbay socotaa, kabacdina hoos bay u degaysaa. Midda labaad waxay tahay noloshu hakad ma laha. Maalintaad dhalatay ilaa hadda waa neefsanaysay, neeftani waa kaa socotaa, sax? Waa adigaas sanbabadaadu shaqaynayaan, wadnahaagu garaacaya, waad noolayd. Mar qura oo ay hakad gashay ma jiro. Hadday hakad geli lahaydna, waxaad ka mid noqon lahayd qolyaha dhulka ka hooseeya. Haddaba mid ogow, marka aad noloshaada hakadyo fara badan ay ka buuxaan, waxay keentaa in caajisku kugu bato, in wax soo saarkaagu uu yaraado, in tayadaada qofnimo ay dilanto. Tusaale, haddii hakadyadaadu ay yihiin maalin walba social media intaasoo saacadood inaad ku jirtid, TikTokyada live-ka ah oo dadka iska macno darrada waqtigooda aan garanayn qiimaha uu leeyahay maantana iskaga jiraan. TikTok waan leeyahay, waan soo geli karaa intaasoo saacadood. Videodana 8-da daqiiqo iyo 9-ka daqiiqo iyo 11-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo duubayo, TikTok intaan soo galo maanta dhan waan iska butaaci karaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofka qiimaha waqtiga fahmaya intuu TikTok iska soo galo saacado ma sheekayn karo. Waayo bini aadamka marka ay waqtigooda lumiyaan. Waxaan dhegaysanayay podcast maalin dhaweyto intaan yaro safray, magaalo kalean u socday. Intaan waddada sii socday baa marka waxaan dhegaysanayay podcast laga duubay buuggan la yihahdo 4 Hour Work Week ee uu qoray ninka la yihahdo Timothy Ferriss. Waxyaabaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ahayd waqti lumiska iyo bini aadamku sidai waqtiga maanta u lumiyaan. Wuxuu yidhi haddii aad rabtid in waqtigaagu uu kugu filnaado, waqtigu macquul kuu noqdo, noloshaadana aad raaxa iskaga jirtid, waxaad samaysaa waxyaabaha macno darrada oo dhan noloshaada ka saar oo ka tirtir. Fiiri, wuxuu yidhi haddii aad maanta rabtid newska ama adduunyada maxaa ka dhacay baa dadka qaarkood waqti badan ku bixiyaan. Dad baa BBC da dhegaysta, dad baa website-yada maanta iskaga jira, adduunka maxaa ka cusub. You have no business with adduunyada iyo newskeeda iyo maxaa ka dhacayda. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, dad waxaa jira waxyaabaha ka shaqeeyo, iska daawado, iska dhegaysto, macno darradaa waqtigooda ku lumiya, kuwaasoo kale kuu sheegayuu yidhi. Mararka qaarkood meel baa laga yaaba ganacsi inaad ku aragtid, coffee baad meel ka qabsanaysa, cabitaan baad meel ka gadanaysa iyo wixii la halmaala. Qofkaasaa weydiin kartaa adduunyada waayadan maxaa ku cusub, intaa cabitaanka laguu soo diyaarinayo meesha intaad iska taagan tahay. Qofkaasaa laga yaaba inuu kuu sheego maalmahan waxaasaa dhacay, maalmahan waxaasaa jira. Inta badan haddaynu Soomaalinahay waynu dhagadhegaynaa, waxbaynu dhagadhegaynaa, sax? Inta badan haddii bulshadeenna la fiiriyo, bulsho wax akhris ma nihin. Haddii xaqiiqada dhabtaa laga hadlo, dadku intaa waxbay dhagadhegayaan. Warku isagoo iska fudud oo sahlan buu kuu imaanaya. Waxaa la mid ah social mediaha.
Hadday noqoto Facebook, TikTok, waxyaabahan aaladahan maanta tirada badan ee dadka wakhtigoodii ay ku luminayaan, wakhtigaaga aad ku luminaysa. Waase laga yaaba inaad tirahdid, "Soomaaliyaan joogaa, ma shaqeeyo, guriga hooyadii baan joogaa, maxaan qabtaa?" oo kale. Sax, ogow intee fikradooda qurux badan oo telefoonkan iPhone-ka ninkii soo saaray ama kaamiradan hadda wax ku duubaya ninkii soo saaray, fikrado u dhigma ah baa kugu jira maanta, laakiin adigay kula yar yihiin. Maanta haddii lagu odhan lahaa, "Bal wax uun suuree aad jeclaan le adduunka inaad kusoo kordhisid," waxaan ku hubaa wax aad u qurux badan inaad sawirkooda haysid, maskaxdaadayna ku jiraan. Waxaad samaysaa fikradahaaga iyo caqligaaga intuu Ilaahay caqli ku siiyey, waxaad ku dul shubtaa warqad, ku dul shub maskaxdaada, tuuji maskaxdaada, mataji, warqad ku qor fikrad kasta iyo wax kastoo kugu soo dhacaba. Waxaa laga yaaba inaad tiraahdid, "Oo hadda buuggan goormaan daabici doonaa? Lacagteedii ma hayo, maktab meel laga daabaco buuggan, madbacad ii daabacaysa ma jirto, cidii aqoonsani ma jirto." Waxaasoo dhan oo adiga kugu jira keligaa uunbaa isleh, sax? Laakiin tallaabada ugu horeysa ee buug inaad qortaa maxay tahay? Waa inaad isaga horta qortid intaadan u tegin lacagtii iyo waxyaabaha. Waxaad ka fakaraysaa marka, lacagtii ma hayo, ciddii daabici lahayd anigii ley ma yaqaano, magac ma lihi. Waxyaabahaasa adiga waxay keenayaan in fikradaadii oo dhan ay soo yaraato, soo koobnaato. Marka fikradahaaga wanaagsan oo dhan warqad baa lagu qoraa. Adigu iska qor buuggaasu, meel ha iska yaallo. Maalin un baa laga yaabaa fursad Ilahay inuu kuu siiyo oo aad lacag heshid. Mana garan karayo, subxaan Allah, siday waddadaas isu furaysa ma garanayo. Maalin un bay waddadaas isu kaa furaysaa. Buuggii isagoo kuu diyaarsan baa markaa laga yaaba inaad dabacdid. Tani marka waa iska tusaale, noloshaada meelaheeda kale ee kala gedisana ku cabir. Waxaan rajeynaya qodobkan inaad fahantay. Midda saddexaad waxay tahay, fariimo aad u fara badan baa iga soo gaara asxaabteeda social mediaha. Badankoodu markaan fiiriyo waxay ku biyo shubtaan, "Maxaanan farxad u haysan? Dadka kaleba way haystaane. Intanoo sano waan farxi la'ahay, waan murugaysnahay, habeenkii oohin baan ku seexdaa, subaxii murugaan la kacaa, maalintii hore noloshaydu way qasan tahay, noloshayda dhanba qas kama dhammaato, caqabado fara badan bay haysta." Cabashooyin noocaasoo tiro badan oo bini aadamkao dham ay wada dareemayaan. Laakiin xaqiiqan raba inaan kuu sheego, inta badan waxaa farxaddaada adiga kaa qasay ee keenay in farxad xumo ay ku haysato ama noloshaada aad dareentid in dadka kale ay kaa nolol wanaagsan yihiin oo adigu taada aad arki weydo, waa waayo dadka kale waxaad daawanaysaa dhalanteedkay kuu soo bandhigeen iyo runta noloshooda oo ay kaa qariyeen. Markaad tusaale ahaan maanta aad aragtid gabar ninkay isqabaan isla socdaan, gacantay isku dhegan yihiin, meel xeebay iska socdaan, biyo qurux badani ay sidaa maaragtay dee hirka baddu ay u socoto, layr qaboobi ay marayso bay lugaynayaan. Cabaar ka bacdi kaamirada waa laguu jaray, way istaagayaan, isagoo dhabanka ka salaaxaya ayaad arkaysaa. Hees baa laguu saarayaa, adiga dhanba shucuurtaadii waa la bedelayaa, sibay iyaga laftigooda wejigooda u qiiraysan yahay. Waxaad moodaa inay farxad haystaan, laakiin xaqiiqada dhabtaa baan rabaa inaan ku tuso. Adigu naftaada maanta haddii lagu oran lahaa sida caadiga ah ee aad tahay dhaqankaaga video ha laga duubo, ma ogolaan lahayd? Maad ogolaateen. Waxaad jeclaan lahayd iyagu siday samaynayaan oo kale inaad soo bandhigtid. Dadku filinka ay kuu jilayaan iyo riwaayadda tan baad daawanaysaa ee xaqiiqo dhab ah iyo run jirta ma aha. Sababtaana kuu sheegaya, qofka bini aadamka ahi adduunyada tan dhib ma la'a. Qof kastaba caqabado in isaga ku filan baa miiska u saaran. No one is perfect. It has never been perfect. It is not perfect and it will never be perfect. Time, waqti ha ku luminin. Don't waste your time on perfection. Ha is oranin, "Why is everything not working the way I want?" It's not gonna work. Adduunyadu siday ay u taallo Ilaahay ugu talagalay maba ahanba. Waxaad leedahay dadku way faraxsan yihiin. Tusaale, maanta nin baa tahay, gabar baad qabtaa. Soomaad arkay mararka qaarkood nin saa u taagan oo gabari intay u timaado ay guluusida u xirxirayso, oo sidii inuu dee qof aan waxba qabsan karin oo kale uu yahay, oo guluusidii ay u xirxirayso oo barafuunka ku buubuufinayso? Iyadu maxay iska dhigaysaa? Raalliyo. Isagu muxuu u egyahay? Nin aad u wanaagsan oo nin ka fiican dunida uusan jirin. Ilaa xadkaa wanaagga gabadha uu u sameeyo iyo siduu ugu fiican yahay iyo siduu u jecel yahay iyo siduu u yahay darteed inuu isagu ka keensaday, sax? Sawirkaasaad ujeedaa. Markaa nin tahay, dib waxaad u eeganaysaa gabadha guriga kuu joogtaa, dib u fiirinaysaa, waxaad leedahay, "Alla, midda aan qabaa waa ku ba'ay, may saasoo kale ii samayso?" Adigu dhalanteedkan baa marka waxaad qiyaas ka dhiganaysaa ood barbar dhigaysaa xaqiiqada dhabtaahee jirta. Ismana keenayaan, run iyo beeni meel ma wada galaan. Kaamirada marka la demiyo, ma ogid xaaladoodu siday tahay. Iyadoo gabadhu baatigeeda iska gashano, isagu uu maaragtay macawistiisa duuduuban iska wato oo fadhiga ka soo kacay oo timuu rifrifayin oo aysan shallaysan, miyaad aragtay? Maadan arkin iyagoo qurux badan. Inta badanna social mediaha gurigii oo qurux badan oo kala nidaamsan, caruurtii, odaygii, gabadhii baad daawataa. Ma daawatid iyagoo kala daadsan. Waxaad ogaataa adigu sida aad tahay ee runta ah.
Beentan aad barbar dhigaysid baa keenaysa noloshaada inaad dareentid farxad la'aan inay mar walba ku sugnaato. Haddaad aragtid maanta, tusaale ahaan, gabar baa tahay, waxaad aragtay wiil xaaskiisa wuu baxay, suuquu tegey, iPhone 13 buu usoo gaday, sad yaroo dahabuu u keenay, video buu kaaga soo duubay, social media kuu soo dhex dhigay. Ma ogid telefoonkan iyo dahabkan iyo waxaan uu gabadha u keenay sababta ka keentay. Ma ogid inuu xalay garaacay uu raali gelinayo, ma ogid. Waxaa la yidhi sheekh baa wuxuu yidhi masaajidku ka kelmad ka jeediyey. Markaasuu wuxuu yidhi maanta mushkiladda qoysaska haysato ka hadlayay. Wuxuu yidhi maanta dhibaatooyinku waa fara badan yihiin. Adigu hadal dheer ka bacdibu wuxuu yidhi maanta intiina mushkilad qoys ee haysato ee aan maaragtay dhibaato ku sugan aan u ducaynay, bal nin walba ha istaago ninkii mushkiladii haysato. Masaajidkii oo dhan waxaa la yidhi waa wada kacay, hal nin uunbaa soo haray oo fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi maasha Allah tabaaraka araxmaan, ninkaas ayaa nagu jiray, u duceeye, naag fiican buu qabaa, xaas wanaagsan baa u joogta, ha loo duceeyo. Markaasuu wuxuu yidhi sheekh waan kici waayo, xalayba cagahayga garaacday. Fiiri reality-ga jira iyo nolosha tan dadku ay ku nool yihiin, xaqiiqadoodu taaday la mid tahay. Haddaba isbarbardhigan aad dadka kale isbarbardhigaysid, waa iga baabuur qurxoon yahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa nin baa ku qaba, waxaad social media ka aragtay wiil dheer oo cad oo timo qurxoon oo kaale arag, Ilaahay qurux u dhammaystiray, oo gabar la socdo oo dhabanada ka salaaxaya. Waxaad leedahay alla midka gaabanee madoowa ii jooga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ku dheh. Markaan ku shukrin weyne waxaan haysanno, cadaab bay nagu noqonayaan. Waana xaqiiqada dhabtaahay jirta. Marka dhalanteedkan iyo beentan social media ka daawanaysa, teleefoonadan iyo dahabkan iyo barafoonadan iyo hadyadahan, waxaan la isu keenkeenayo social media aad ka arkaysid, ama waxaan gabar iyo wiil qorqoranay de social mediaha iyaguba dadaalka iyo tacabka badan kusoo bixiyey sawirkaas siday usoo cadayn lahaayeen, filter u saari lahaayeen, ee Instagramka ay usoo gelin lahaayeen, dadaalka faraha badan kusoo bixiyey. Adigu noloshaada simpleka ee fudud ha barbardhigin. Halkaasaa farxadda ku jirta, inaad adigu is aragtid, adigu isla qiimo badnaatid, taadu kuu muuqato, qiimaha aad leedahay garatid, kuna shukridid Rabbiga ku abuurtay. Farxad xumadu sideedaba ma aha wax la dhaxlo. Waxaan biniaadamku waxay dhaxlaan maaha, waa wuxuu qofku isagoo kasbadoo shaqaysto. Markaad social media marka maanta dhadaawatid dadkan noloshooda iyagu qorqoray ee hahabaynaya ee dhis, intee qof baad aragtay oo qurux badnaa oo nolosha la yaabay oo lalahaa siday u egyihiin, arooskii qarniga, bababa madba meel la taagnaa? Maxaa dhacay? Miyay isla joogaan? Maya. Laakiin adiga kan madow ee kuu jooga iyo adigu gabadha madow ee kuu joogta, say doontaba ha noqoto, waayo madowgii caybay dadku u arkeen maanta, caybay u arkeen. Waa waxa keenay dad fara badan, rag iyo dumarna, midabka Ilaahay u abuuray ka cararaan maanta oo daawooyin isku shubaan oo meel walba isguduudiyaan. Maxaa keenaya? Waa kalsooni xumo iyo shakhsi xumo qofka isaga ku abuuran. Ma aha inuu dadku ka arkay. Wuxuu isleeyahay adiga keliya maxaa ku madoobeeyey, adiga keliya maxaa saan ku ekaysiiyey? Waa mushkiladda ugu darana maanta taagan. Waxay ka imaanaysaa maxay tahay? Waa isbarbardhigga dadka kale aad isbarbardhigaysa. Waxay keenaysaa inaad quursatid waxa adiga agtaada yaalla. Markaad adigu naftaada is aragtid iyo waxaad haysatid ee aan qiimo gooyaa jirin, caafimaad baad haysataa. Kuwo badanay ma caafimaad qabaan, kiniinyaal bay ku socdaan, qaarkood sonkor bay qabaan oo macaan bay qabaan, qaarkood dhibaatooyin kale oo waxaa haysta adigu aadan u jeedin. Ha u malaynin inay perfect noloshoodu tahay. Waxaan rajaynayaa in hadalkani uu meel dheer gaaray, si fiican aad u fahanteen dhammaantiin. Waana walaalkiin Ayuuba. Intaynu video kale dib ugu kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.